Ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa u diyaar garoobaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo la filayo inuu bilowdo maalinta Sabtida ah. Warkan waxaa Dhobley ka soo diray waryaheena Cabdinuur Xayi Xaashi.
Xilli ay ardaydu isu diyaarinayaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee heer dowlad goboleed ayaan anigoo shaqadayda ku dhex jira soo maray qaybo ka mid ah iskuullada magaalada Dhobley, gaar ahaan iskuulka Waamo oo ah iskuulka ugu fac weyn iskuullada deegaanka Dhobley, ayna ardaydu ku jireen imtixaanaadka ka horeeya kan shahaadiga ah. Haddaba maamulaha guud ee iskuulka Waamo, Sheekh Xasan Weli Maxamed Xuseen, oon goobta kula kulmay ayaa iga warbixiyey wacyiga guud ee waxbarashada iyo imtixaanaadka fooda ku soo haya.
Allaha xaqa iyo baatilkana kala tusay, Allaha nicmooyinka badan ee lagu galadaystay, Allahaasaa mahad dhammaanta iskale subxaana watacaala. Intaa kadib, maanta waxaan joognaa madrasada weyn ama iskuulka Wamo Primary and Secondary School. Waa iskuulkii Dhobley ugu horreeyey ee la aasaasay 1995. Iskuulkaas oo saddexda heer ee waxbarashada iskuul asaasiga leh, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba leh. Iskuulkaas oo sanadkii sideedaad hadda fasalka 12aad ay ka qalin jabiyeen, inkastoo imtixaankii qaranka weli bishan aan la gelin. Iskuulkaas oo leh arday aada u tiro badan ay joogto, islamarkaana quality-ga waxbarashadu aada u sarreeyo, iyadoo aada u sarreyso. Iskuulkaas oo aan soo bilownay sanad dugsiyeedkii hadda u dambeeyey oo ahaa soo bilowday bishii sideedaad ee 2021 bilowgeedii, oo waxaa weeye soo gaaray maanta oo ah taariikhdu ay tahay 12-ka bisha shanaad 2022. Waxaan iskuulka ka qaadnay imtixaankii finalka ahaa ugu dambeeyey ama nihaayiga ahaa, imtixaankaas oo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka 12aad ay iskuul ahaan galeen. Laakiin waxaa jira imtixaan kale oo imtixaanka stateka, Jubbaland State, ay qaadayso oo fasalada sideedaada bilaaban doona insha Allahu tacaala 14-ka bishan aan ku jirno.
Dhinaca kale, agaasimaha waxbarashada deegaanka Dhobley, Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed, ayaa dhankiisa ka hadlay waxbarashada deegaanka.
Dhaafayaan 70, waxay kor dhaafayaan 60 iyo 63. Venue meesha lagu qabanayo imtixaanka, lagu qabanayo carruurta kulli ay soo xaadiri doonaan maalinta imtixaanka, waxay noqonaysaa Wamo. Iskuulka Wamo ugu weyn iskuullada Dhobley. Iskuulkaasaan rabaa inaan carruurtiisa ku qabano imtixaanka.
Guddoomiye, maadaama oo ay deegaan ahaan Dhobley ay tahay deegaan ballaaran ay tahay oo baaxadiisu ay weyn tahay, dabcan populationkiisuna aada u fara badan yahay, markasta waxaa lagu soo celceliyaa in ay ardayda imtixaanaadka dooliga ah ka qayb galaysa ay tiradooda aada u yaryahay oo upper classka ah. Arrintaas ayadaa maxaa sababay?
Badanaa Dhobley waxay ku taallaa meel xuduud ah. Waa meel dadka socodka badanaa waxay ku tahay meelaha ugu socodka badan waayan. Badanaa waxaan saameyso waxbarashada Dhobley oo tan Kenya badanaa saameyso. Ilmihii ratekii aan heli lahayn in noo fadhiistaan imtixaankii iskuullada caadiga degmada Dhobley, waxaa saameyn u yeeshay inay ilmihii gaaraan Kenya. Taasaa badanaa saameynta ugu weyn waxbarashada ilmaha, rateka uu yaraanaya mar walbo. Laakiin hadda meeshii marka hore joogay sanadkan hadda way ka fiican tahay. Waagii hore Dhobley waxaa ka samayn jirtay imtixaamada 30 arday, 40 arday shahaadiga. Hadda meeshay kor dhaafayso 60 iyo wax. Hadda waxaan leenahay way soo kabatay xagga ardayda shahaadiga imtixaamada sideedaadka, kuwa 12aadkana waa ayagana sidii hore way dhaamaan, way soo bateen. Hadda waxaan leeyahay dadka waxay fahmeen waxbarashadii Soomaaliya iyo systemkii, maadaama loo helay manaahij toos ah ilmihii la baraayo oo ilmihii caadi cashirkiisii buuggiisii ka baranayay. Iskuul walba waan u qaybinay, arday walba buuggiisu haystaa. Taasaana fududeysa inay ardaydii ay u dhiiradaan inay iskuulladii tagaan ayna bartaan manaahiijtii dowliga ahaa.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.